Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ku heshiiyeen qorshe cusub oo nabadeed oo loo sameynayo Gaza. Qorshahan ayaana soo jeedinaya in si degdeg ah loo joojiyo howlgallada militari, iyadoo Xamaas ay sii daysay 20 qof oo Israa'iiliyiin ah oo la haystayaal ah iyo haraaga in ka badan 20 la haystayaal oo la rumaysan yahay inay ku dhinteen 72kii saacadood ee lasoo dhaafay dagaalada iyo sidoo kale weerarada Israa'iil ee ka wada marinka Gaza. Ilo Falastiiniyiin ayaana sidoo kale waxay markaasi wada xaajoodanayeen warbaahinta ugu warameen xalka rasmiga ay wada gaareen Israa'iil, iyadoona sidoo kaleeto Mareykanka uu garwadan uu ka yahay in si degdeg ah xabad joojinta markaasi marinka Gaza loo dhaqangeliyo. Waxaa markaasi laga dalbanayaa in Xamaas aysan wax door ah ay ku yeelan doonin maamulka Gaza, waxaanay sidoo kale ay ka dhigaysaa mid albaabku markaasi u furan yahay in la helo dowlad Falastiiniyiin oo rasmi ah. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ayaana Trump waxa uu markaasi qorshahan uu ku tilmaamay maalinta taariikhiga ee nabadda, laakiin waxa uu sheegay in Netanyahu uu taageero Mareykanka uu ka heliyo si uu u dhammeeyo shaqo burburinta khatarta Xamaas haddii aanay markaasi Xamaas aqbalin qorshahani. Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu meesha uu ka saaray dhammaan qodobada qaarkood ee la xiriira in Xamaas ay markaasi qeyb ay ka noqoto qorshahani. Maamulka Falastiiniyiinta ee maamula daanta galbeed ee Israa'iil ay haysato ayaana ku tilmaamay dadaalka madaxweynaha waddanka Mareykanka mid daacad ah oo go'aan leh. War qoraal oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Wafa ayaana sidoo kale maamulka waxa uu sheegay in dib loo cusbooneysiinayo ballanqaadkii wadajirka ahaa ee ahaa in markaasi aanan laga shaqeynin sidii xabad joojintani loo burburin lahaa. Soo jeedintan haddii la raaco waxay sidoo kale ay ku bilaaban doontaa in si degdeg ah loo joojiyo howlgallada militari. Waxaa kale oo ay leedahay xadad dagaal, waxaana sidoo kale la filayaa in tallaabadani lasoo gabagabeeyo. Qorshaha Trump ee Xamaas waxa ay dhigi doontaa hubkeeda, waxaana sidoo kale la burburin doonaa godadkeeda iyo sidoo kale halka ay gabaadka ay ka dhigato. Qof kastoo la haystay Allahu Israa'iil amaba sidoo kale haraaga meydadka ayaana sidoo kale lasii dayn doonaa, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in dhowaan si buuxda markaasi Israa'iil loogu wareejiyo. Qorshahan ayaana sidoo kale waxa uu dhigayaa in marka labada dhinac ay markaasi ku heshiiyaan soo jeedinta gargaar buuxa ayaana si degdeg ah loo gaarsiin doonaa marinka Gaza. Mareykanku waxa uu kale uu qeexayaa qorshaha mustaqbalka ee maamulka Gaza, waxaana ay sheegtay in guddi farsamo oo yaqaano guddi Falastiiniyiin ah in si degdeg ah loogu dhisayo arrinta reer Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.